Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay labada aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka iyo guurtida, halkaasi ay joogeen xubno kale iyo kuwo kaloo arrimaha bulshada ah. Khudbadii sanadka loogu talagalay ayuu madaxweynuhu kaga hadlayay. Khudbadan waxay u qaybsantaa dhowr qaybood. Qayb waxaa la yidhaha action planka ay qabanaysa xukuumaddu sanadka soo socda. Qaybna waxaa la yidhaha maxaa u qabsoomay. Halkaasi waxaa idin su-aala lagu soo weydiiyo, laakiin wuu ka cudur daartay madaxweynuhu, sida uu sheegay gudoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, inkasta uu kala sinaa madaxweynayaashii horeba ah, oo ay tahay arrin qaldan, oo ay tahay sida dunida ay tahay in baarlamaanka iyo guurtida markuu hor yimaado madaxweynuhu inuu su-aalo mid kastaaba gobolkiisa iyo waxqabadkiisa iyo ay weydiiyaan. Taasina waa caado xuno in la bedelo u baahan. Haddii aan kusii socdo, madaxweynuhu wuxuu sheegay wax la yidhaahdo difaaca qaranka. Difaaca qaranka ayaanu ku bixinaynaa buu yidhi, ama aan wax ka qabanay. Okay, difaaca qaranka ee uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa weeye in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yimaado mid Somaliland oon juuq laga odhan, oon rasaas lagu ridan, oon xabad lagu ridan, oon juuq la odhan, oo la habaaro, layidhi awliyaa soo ridaysa diyaaradiisa, awliyadiina ay soo ridi weyday. Waay maynaan arag halkaa difaaca qaranka. Nabad baanu doonanaa, maxay baanu doonanaa, wax alle iyo waxay Somaliland halkaa ama xukuumadan taagan ay ka qabatay anu ma arko. Arrinta labaad ee uu ku faanay wuxuu yidhi caaglayaasha ayaanu ciidanka ka saaranaa. Sax, way fiican tahay in ciidanka caaglayaasha laga saaro, laakiin waxaanu ognahay in caaglayaashii uu geeyey dadkii lagu bedelayay dhammaan beeshiisa, oo ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirkaasi oo hawshaasi wato guddi loo saaray, dadkii buurta Gacanlibaax fuulayna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland beeshiisa la dagaalantay ee garab istaagtay ee hiiliya hooba u fidisay ee ciidankii booliiskii qaranka dhabarka ka jabisay inuu dadkii caaglayaashii lagu bedelay. Okay, haddaba waxa uu sheegay mushaharka askartu ka hadlay. Mushaharka askartaanu kordhin doonaa buu yidhi. Maynaan arag wax kordhay. Eeg, mashruuca waxaan rabnaa in tusaale ahaan la yidhaha wadadaa waa la bilaabay, way dhammaatay, xadhiggaa laga jaray. Kaasaa la yidhaha mashruuc bilaabmay oo dhammaaday. Okay, maynaan arag mushahar la kordhiyey oo muu odhan miisaaniyadda intaasaan ka dhignay lacagtaasi, tusaale ahaan calaa askari $400 baanu siinanaa. Sidaasi madaxweynuhu wuxuu ku faanay arrin kale oo uu yidhi daryeelka askarta. Daryeelka askarta siyaabo fara badan baa adduunka loo qabtaa. Askarigu wuxuu leeyahay ciidanka qarankii inuu ilmihiisu bilaash ku dhigto waxbarashada, inuu caafimaad bilaasha qoyskiisu helo, waxyaabo fara badan, ina ma aragtay askarigu aanu ka werwerin maanta hadduu jiidda ku dhinto ama la dilo ama uu dhaawacmuu laxaad beelo, in noloshiisa la kafaalo qaado. Way saxan tahay. Hadduu taa qabanayo waynu eeganaa, laakiin maynaan arag ilaa hadda wax laga qabtay. Wuxuu sheegay ammaanka garoonada diyaaradaha, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii baan dul istaagana moogtay. Ammaanka garoonada diyaaradaha Somaliland, miyaad aragtay weli inta ay jirto Somaliland garoon diyaaradaha ka mida garoonada Somaliland oo layidhi ammaan daraa ka dhacday? Berbera iyo Hargeysa shaqeeya, maynaan arag. Garoonka Berbera iyo Cigaal International Airport umada imika si caadiga noogu shaqeeya. Garoonada kale kasoo qaad Boorama, Ceerigaabay marmar diyaarado midhmidh ka degto, Burco dee wax ammaan darra ah kumaanaan maqalay. Anigu garoonadaasi ammaan darrada iyo ammaanka loo sameynaya ma garanayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in diyaaradihii lix diyaaradood oo hub iyo rasaasida inay kasoo degeen Somaliland. Haddaad ammaan wax ka qabanaysana, inay ahayd inay awoodda hay-adda duulista iyo hawadu ay isticmaasho, diyaaradahaasi u diido inay airportka Laascaanood soo fadhiisato maadaama Somaliland. Taasna macnaheedu waxa weeye ammaan airportna ma haysid, mana maamuli kartid hawadaada, khalkhal lama gelin kartid sidii tii Somaliland xukuumadii hore cabaadka ka baxay aad ogeyd. Maynaan arag wax dhaqdhaqaaqa ammaankaana anigu ma garanayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameynayo kayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maynaan arag, laakiin kaydka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan waa loo baahanyo, maalinta qoriga loo baahanya la wada dhaqaaqo waa sax. Arrinta kale waxa uu sheegay dekeda Lughaya. Lughaya iyo Saylac iyo xeebaha oo dhan way dayacan yihiin marka laga taga Berbera ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasqoray. Waa dhul laga guuray oo dhibaataysan oo intaasoo sanaba xukuumadihii ka dambeeyey aanay waxba ka qaban. Haddaad wax ka qabanayso waynu eegi doonaa, laakiin wuxuu yidhi dhammaystirka dekeda Lughaya inaanu dhisno waanu eegnaa. Anugu maan arag Lughaya ayaanu dhisnay.
Laakiin ma garanayo dee Lughayo weli maan arag, laakiin waanu dhisanaa buu yidhi. 100-ka cishana, 120-ka cishana dee ma garan hal jaajuuro la dhigay Lughayo. Taana dee anu ma sheegi karo. Dee waa taa wadooyinkuu sheegay. Laba wado ayuu ku faanay, wadada Balligubadley, wadada Bakiyo Boorama. Okay, waa wadooyin loo baahan yahay because of wadanku marka la yidhaahdo dhinaca oogada ama hawdka loo yaqaano wuu dayacan yahay. Ilaa iyo ka bilow Buuhoodle ilaa Saaxdheer ilaa laga gaadhayo Boorama shadiisa, intaa xuduudaha oo dhan ee u dhaxaysa wadooyin ma gaadhaan ilaa Wajaala laga reebo. Okay, wadooyinkaasi way isku xidhi lahaayeen, waa run, laakiin wadooyinkaasi wadadii Balligubadluu sheegay madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu dhaqaajinay, laakiin waan eegi doonaa inay dhammaystiranto. Laakiin 100-ka cishuu madaxweynuhu sheegay waxqabadkii aynu ka hadlano oo 120-kan cishee maaha mashruuc bilaabmay oo dhammaystiran, laakiin mashruuc gacanta lagu hayo. Aynu kala saarno mashruuca gacanta lagu hayo la bilaabay iyo mashruuca intuu bilaabmay dhammaystiran. Kaasaa la yidhaha waxqabadka xukuumadda 100-ka cisho. Tusaale kalena waan ku siinaya. Iminka Donald Trump 100-kiisii cishe u horreeyey tallaabooyin buu qaaday, wadamo cashuure ku soo rogay, weergelis bay sameeyeen. Wuxuu yidhi deyrkii iyo qaxootigii waxaasi tallaabuu qaado, wuu sameeyey, mashaariic iyo hay-aduu sameeyey, wuu dhammaystiray. Sidaasaa la yidhaha 100-ka cisho waxqabadkii aad ballan qaaday intaasaa. Marka iyagu waxay ballan qaadeen 100 cisho iyo 100 waxqabad, midna maan ka hayno. Okay, wadooyinkaana Bakina ma dhammaystirna, Balligubadlana ma dhammaystirna, mid kalena maynaan arag. Taana madaxweyne annagu ma garanno halka aad ka keentay, laakiin waxaanu ka garanay madaxweyne ku-xigeenka loo saabto. Okay, ballanqaadyada 100-kii cishe kuu sheegaya. Gabiley waxau yidhi 100-ka cishee horeeya ayaan ka dhigayaa gobolnimadeeda, muu gudbin. Meeday markaa madaxweyne gobolnimadii Gabiley? Okay, waxaa tiri Salaxley 100-ka cishe ee u horeeya ayaan wadadeeda dhammaystiraya. Meeday madaxweyne? Boqolaal wado oo kale ayaa tidhi waan dhammaystirayaa, ilaa imikana ma hayno wax ka dhammaystirmay. Dowladda waxaa ku dhiman waxyaabo aada u fara badan. Wadanku wuxuu u baahan yahay sixir bararka, maciishada, ma aragtay, dhaqaalihiin kor loo qaado, doolarkan iyo waxyaabahan iyo howlaha la garanayo. In horta arrinta dhaqaalaha wax laga tiriyo. Tusaale, wax soo saarka wadanku 100% wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sidii taasi looga maarmi lahaa oo wax soo saarka dibadda looga maarmi lahaa, beerihii wax ma ka qabatay oo ma tidhi intaasoo cagafaa la soo dejinaya, intaasoo baal baa la samaynaya, intaasoo biyo xidheen baa la samaynaya, intaasoo ceelalaa la samaynaya, dadka si ay wax soo saar u sameeyaan beeraha oo looga maarmo cunantada ka imanaysa dibadda? Talabaadna waxa weeye, kalluumaysi ma samayso, maadaamaan xeeb dheer leenahay, in inta la geliyo 20 milyan, 30 milyan badda la yidhaahdo laasha shirar dadkii loo iibiyo, shirkada loo sameeyo, la dhaqaajiyo kalluunka iyo milixda Etoobiya aan ka iibino, dadkan reer Somalilandna iibsadaan, dibaddana loo dhoofiyo, dabadeedna wax soo saarkii badda sidaa loo sameeyo si dhaqaalaha GDP-ga dalku uu kor u dhaco, dabadeedna uu galo qof kastaaba uu helo wax uu isagu quudan karo. Tusaale ahaan, xoolaha qaabkan loo dhaqanayo, xoolihii dadkii ka baxay, dhibaatadan jirta maxaad ka qabanaysaa?